Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa kulan ay yeesheen waxay ku taageereen qoondada haweenka ee doorashooyinka golayaasha baarlamanka iyo deegaanka ee soo socda. Hodan Dalmar Haaruun iyo Mukhtaar Cabdisamed Axmed oo ku hadlayay afka dhalinyartaasi ayaa waxay ku baaqeen in la ansixiyo kootada haweenka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan baaq taageero halkan uga dirayaa oon kasoo jeedinaynaa oo ku saabsan yahay baaqayagani kootada haweenka Somaliland inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba. Ma jirto wax u diidayaa. Waxaan leenahay haweenku iyagu ha istaageeraan oo ha is support gareeyaan oo ha isa soo saaraan. Golaha sharci dejintana waxaan leenahay kootada haweenka ha ansixiyaan. Ma jirto wax u diidayaa haweenku inay ka mid noqdaan roolka siyaasadda ama maamulka Somaliland. Sidaa daraaddeed xisbiyada qaranku ha taageeraan haweenka kootadooda oo iyagu ha ka shaqeeyaan. Taasaan iyaga xisbiyada qarankana ku bogaadinayna, ku baaq dheer ugu diraynaa.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa haddii aanu nahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, golayaasha sharci dejintu inay ansixiyaan qoondada haweenka. Sidoo kale xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay taageeraan qoondada haweenka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka. Si aynu ka warqabnaba, haweenku waxay dalkan ka soo qaateen kaabayaashiisa dhaqaale iyo dhismihiisa arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan. Hooyooyinkeen maanta waxaanu ku faraxsannahay in ay siyaasadda dalka qayb ka noqdaan, xildhibaanana ay noqon karaan oo ay hawshaasi ka soo bixi karaan.
Nashaad Farxaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.